محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى. محمد يا رسول الله صلى. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan u joognaa munaasabad aada u weyn. Waxaan joognaa khayru khalqillaahi dhalashadiisii aan joognaa. Waa maalin runtii koonkan Ilaahay mugdiga iyo dalaalada iyo mugdiga uu ku jira Ilaahay uu ka saaray oo khaatimul ambiyaa walmursaliin uu usoo saaray. Waa nimco aada loogu farxo, aadna loo weyneeyo. Waa ogtihiinoo maalinkii wiil noo dhashaan aada u faraxnaa. Maalinkii subxaanahu wa tacaala uu adduunkan usoo dooray bashar, insi iyo jinni, qofkii ugu khayr badnaa oo Ilaahay soo saaray, maxaad u malaynaysaa? Maanta waxa waa fursad Ilaahayna waafajiyay annagoo joogno cirifka waqooyi adduunyada inaan maanta mawlidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan makaankan maanta aan ku ixtifaalayno. Waxaa noo jooga culamo ajilla ah, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan dhex mari doonaa taariikhda iyo halgankii weynaa ee u soo maray mugdiga adduunyada ku jira inuu ka saaro suubanahayna yaan heli doonaa, noogaa sheekayn doonaa. Laakiin waxaan ku bilaaban doonaa waxaa lagu bilaawdo waxa uu khayr badan, aayaat bidikri xakiim. Waxaa noo akhrin doona Sheekh Yuusuf. Soo dhawo, Sheekh Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاكم الله خير Sheekh Yuusuf, Ilaahay ajri xasan Allah ka siiyo. Annagana aayadahaas kuwii ku anfaca Allah naga dhigo. Waxaan gelaynaa muxaadaradeena ugu horreysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu weyn oo lala soo diray waxa waa Alla ka cabsiga ayuu ahaa, in uu gaarsiiyo risaaladan, uu gaarsiiyo dadka, uu Ilaahooda baro, sida uu caabudi lahayn la baro. Waxa ugu weyn oo qofka mu'minka ah Ilaahay agtiisa aakhira laga rajaynayo waxay tahay inuu taqwada Ilaahay uu ku dadaalo. Waxaan ku bilaabanaynaa muxaadaro gaaban uu sheekh noo soo jeediyo, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Yuusuf, oo ku saabsan taqwada. Kusoo dhawow, sheikhuna.
Sugan dayasho. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dadka rasuulka Ilaahay waxaa ugu sugan dayasho in rasuulka lagu daydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, haddaad tihiin kuwo Alla jecel, waa inaad raacdaan rasuulka. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad tihiin kuwo Ilaahay jecel, rasuulka raaca ayuun odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mutaabacada rasuulka ayaana la amray, ayada ayaana liibaanta adduun iyo midda aakhiraba ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar uu ka hadlaya nebiga sala Allahu calayhi wasalama, fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo taqwada qiimaheedu, Ilaahay waxa uu yidhi: ina raxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkari wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina raxmatii, raxmaddaydu.
Wasicad waxay gala gaartay kulla shayin, shay kaste, shay kaste ayay raxmaddaydu waasac u noqotay buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shay kaste waxaa gaartay raxmadda Ilaahay. Ilaahay sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay yidhi ina raxmatii wasicad kulla shayin, raxmaddaydu shay walba waasac bay u noqotay. Xataa waxay yidhahdeen culammadu, Ibliiskii oo raxmadda Alle laga dheereeyey rajo ayaa gashay markuu Ilaahay yidhi ina raxmatii wasicad kulla shayin, raxmaddaydu shay walba waasac bay u noqotay, kulla shayin ayaa soo gelaysaa buu yidhi, isagoo aan ku jirin. Laakiin aayadaha dambe ayaa lagu sii khasisay cidda raxmadda Ilaahay iskale aakhiro si dhaba u leh, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu ay adduunka tahay mid waasaca oo mu'min iyo kaafir labadaba Ilaahay uu u naxariisanayo, oo ay raxmaddiisu gaaladu ay ku joogaan, mu'miniin iyo maaragtay munaafiqiin iyo mushrikiinba raxmadda Ilaahay adduunka ay kala gaartay. Haddana raxmadda Ilaahay wuu sii khaas yeelay. Ilaahay tilmaamuhu ka sii baxshay cidda raxmaddu ay khaaska ku sii ahaanayso. Ina raxmatii wasicat kulla shayin buu Alla yidhi, raxmaddaydu wax walba ayay waasac u noqotay. Cid walba ayaa markaa farxday oo shayaadiintii iyo gaaladii ay ku jiraan. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka reeba, wuxuu yidhi fasaaktubuhaa, raxmaddii waxaan ku qorayaa oo raxmaddii aan ku dhigi doonaa qiyaamaha liladiina yattaquun, kuwa Alle ka cabsada ayaan raxmadda gaar uga dhigi doonaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
عليك. الله فيك قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير، فأغثني وأجرني يا مجير من السعير.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله ربي فارحمنا جميعا وامح عنا سيئات. ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب
سلام عليك،
صلوات الله
عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام
عليك، صلوات الله عليك. الله صلوات الله عليك.
صلوات الله عليك.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Mowduuca إن شاء الله تعالى أهمية المولد، mawliidka ama ixtifaalka nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, ahmiyadda uu leeyahay Iyo qasadka looga dan leeyahay oo aad mooddo in mowduucaas ay soo gudagelayaan mawaadiic fara badan. Yani insha Allahu tacaala ayaan wax ka soo qaadan doonnaa. Ixtifaalka nabiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi ahmiyadda ugu weyn oo loo dhigayo way badan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa in shaa Allahu tacaala ahmiyadda laga leeyahay waxaa weeyaan in khayrka la sameeyo oo khayrka lagu dadaalo. Maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan u cibaadaysanno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Insi iyo jin ma abuurin, waxaan u abuuray inay caabudaan. Marka cibaadada iyo khayraadka la samaynayo ayay ka mid tahay majliskan aan fadhino weeye.
الحمد لله والشكر لله على جميع نعم الله، ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام قطب دائرة الوجود ومنبع الفيوضات الرحمانية والكرم والجود، وعلى آله وصحبه وتابعيه وحزبه. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. ويقول الله تبارك وتعالى أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo diray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Sifo kasta oo laga sheego iyo tilmaam walba oo laga sheegane, nebiga calayhi salaatu wasalaam cid shariik kula noqon karto oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo dhowaan karta tilmaamtaas ma lahan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday ka bacdi, wiil yar wuxuu yidhi, haweeney wuxuu ku yidhi: "Nebiga adaad aragtee, iiga warran." Markaasay waxay tidhi: "Yaa bunayi, yaa bunayi, wiilkaygiiow, low ra'aytahu la ra'ayta shamsa daalicatan," ay tidhi. "Low ra'aytahu la ra'ayta shamsa daalicatan," ay tidhi. Wiilkaygiiow, haddaad Nebi Moxamed nasiib u yeelan laheed oo arki laheed, qorrax soo baxda arki laheed, ay tidhi. Marka Imaamulbuusurina muxuu yidhi? "Munazahun can shariikin fii maxaasinihi, fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimin." Nebiga maxaasintiisa iyo wanaagyaashiisa calayhi salaatu wasalaam waa ka fog tahay in lala wadaago oo waa ka nasahan yahay. Wanaagga nebiga ku suganna ma qaybsamo ou yidhi. Wanaagga nebiga jawhartiisa ma qaybsamo uu yidhi Imaam Albuusuri. Abyaadda marka nebiga lagu qaabilay calayhi salaatu wasalaam ee lagu ammaano, haddaan laba iyo saddex uga sawdayno, laba iyo saddex uga sawdayna insha Allahu tacaala. تنقلت في أصلاب أرباب سودد، كذا الشمس في أبراجها تتناقل، وصرت سريا في بطون تشرفت بحمل عليه في الأمور المعول. هنيئا لقوم أنت فيهم ومنهم بدا منك بدر بالجمال مسربل. أيا مولد المختار جددت شوقنا إلى خير مبعوث جليل حوى الفضلا. أيا مولد المختار جددت شوقنا إلى خير مبعوث جليل حوى الفضلا. فجد يا رسول الله منك برحمة لعبد أسير بذنوب مثقل. محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.